Dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ayaa xiisadii ugu cuslayd ay dhex maraysaa, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalkii ugu weynaa uu dhex maro sanado badan kadib markii Itoobiya ay shaacisay go'aankeeda la xidhiidha inay hesho dekedda Casab Eritrea iyo sidoo kale marin ay ka gasho Badda Cas. Sarkaal ka tirsan ciidamada difaaca ee dalka Itoobiya, sidoo kalena ah agaasimo guud oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga, waxa uu sheegay in Casab ay tahay dhul ka tirsan Itoobiya, wakhti si khaldanna uga baxay gacanta Itoobiya, wakhtigana la joogo wakhtigii dib loo soo celin lahaa, oo ay dalal badan oo dunida ay kula yaaban yihiin inay weli ka maqnaato, buu yidhi, gacanta Itoobiya. Agaasimaha guud ee xidhiidhka caalamiga ah iyo iskaashiga militariga ee wasaaradda difaaca Itoobiya, ahna sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca Itoobiya, sarreeye guute Teshome Gemechu, waxa uu sheegay in Itoobiya ay doonayso in qiimo kasta oo ay ku kacayso inay dib ula soo laabato dekedda Casab ee Eritrea, isagoo sarkaalkanina si cad u sheegay inay gacanta Itoobiya dekeddaasi uga baxday si qaldan, wakhtigana ay muhiim tahay soo celinteedu. Sarkaalkan sare ee ka tirsan militariga Itoobiya iyo wasaaradda gaashaandhigga ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Itoobiya waxa uu dhaliyey xiisad iyo hadalhayn xooggan, waxaana uu sheegay in Itoobiya ay ka go'an tahay helitaanka marin Badda Casa, gaar ahaan dekedda Casab, isagoo ku tilmaamay xuquuq taariikhi ah oo Itoobiya leedahay iyo sidoo kale danta iyo badbaadada qaranka Itoobiya. Sarkaalkani waxa uu sheegay in Badda Cas ay hore u ahayd qeyb ka mid ah Itoobiya, Casabna ay ahayd dhul ka tirsan Itoobiya, isagoo sheegay inay si qaldan u bixisay dowlad aan sharci ahayn oona haysan mandate amaba sidoo kale doorasho shacab, taasina ay ahayd dowlad kumeel gaadh ah oo aan marnaba awoodu lahayn, buu yidhi, bixinta Badda Cas iyo dekedda Casab haba yaraatee, go'aankaasina wax wakhtigan ka jira aanu jirin. Jenaraal Teshome waraysigiisan uu bixiyey xiisadda culusna ka dhex abuurtay Itoobiya iyo Eritrea, waxa uu sheegay in dalal badani ay ku canaanteen Itoobiya in tabaryaridoodu ay keentay in ilaa hadda ay dekedda Casab ka maqnaato gacanta Itoobiya, maadaamu ay tahay taariikh Itoobiya leedahay. Arrinta Badda Casna waxa uu iftiimiyey sarkaalkani inay noqotay arrin muhiim ah oo wakhtigan jiritaanka Itoobiya muhiim u ah, sidoo kalena wakhtigan in laga fakaro ay u baahan tahay. Sarkaalkani waxa uu soo bandhigay afar qodob uu caddeeyey inay muhiim u tahay in Itoobiya ay hesho marin Badda Casa, kuwaasi oo kale ah xidhiidhka taariikhda Itoobiya ay la leedahay Casab, qodobada sharciga caalamiga ah oo xuquuq siinaya dalalka aan badaha lahayn, baahida jiritaanka iyo badbaadada qaranka ee Itoobiya, iyo sidoo kale qodobka afaraad oo ku tilmaamay inay tahay khataro amni oo sii kordhaya Itoobiyana halis ku ah. Sarreeye guuto Teshome hadalkiisan xiisadda abuuray waxa uu ka digay in magaalooyinka Itoobiya oo ay ku jirto caasimadda Addis Ababa ay waajihi karaan hanjabaado gantaal ah oo ka imanaya dhanka badda, sidaas darteedna ay waajib lama huraan ay tahay in Itoobiya ciidankeeda baddu ay markaasi joogaan badda, isla markaasina ay helaan goob ay saldhig ka dhigtaan. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu xusay in mudnaanta koowaad ee Itoobiya ay weli tahay inay xal diblomaasiyadeed ay ku hesho marin ay Badda Cas ka gasho. Casab waxay ku taallaa marinka Badda Cas ee Itoobiya. Dowlad ku meel gaadh ah oo aan sharciyad buuxda u lahayn go'aamo masiiri ah ayaa bixisay. Dalal badan ayaa inagu dhaliilay iyagoo leh, maxaa loo soo celin waayay Casab? Xaqiiqdii marnaba ma ahayn in Badda Cas ay wakhtiga naga maqnaato. Maanta arrinta Badda Cas waa qodob daruuri ah oo dalkeenna u taagan, waana in dib loo soo ceshanaa qiimo kaste oo ay ku kacday. Sarkaalkan xilka muhiimkaa ka haya ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigu waxa uu sheegay in arrinta Badda Cas iyo dekedda Casab ay wakhtigan kala shaqaynayaan wadamo shisheeye oo aanu magac dhabin. Sidoo kale bal arrintanna ay tahay in si weyn looga fakaro sidii Itoobiya ay mar kale gacanteeda dib ugu soo celin lahayd dekeddaasi iyo sidoo kale inay hesho marin ay Badda Cas ka gasho. Hadalkaasi sarkaalka ka tirsan ciidamada difaaca Itoobiya iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga markii uu soo baxay, doodo iyo hadalhayn xoogganna uu ka dhex abuuray dalalka Itoobiya iyo Eritrea. Dowladda Eritrea jawaab adag ayaa ay ka bixisay, waxayna ku tilmaamtay in fariintan ay u turjumanaysa inay tahay dagaal cad iyo daandaasi kaga imanaya Itoobiya oo doonaysa inay kusoo xadgudubto dhulka Eritrea. Dowladda Eritrea waxa ay sheegtay in aanay marnaba dhayalsan doonin hadalkan ka soo yeedhay Jenaraal Teshome, islamarkaasina ah in Casab ay tahay dhul ka maqan Itoobiya, ayna u aragto dagaal toos ah oo dalkooda lagu soo qaaday. Wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in xukuumadda Abiy ay samaynayso dacaayado been abuura, sidoo kalena dacwada ay u gudbinayso Qaramada Midoobay iyo warbaahinta dowladda si ay u marhabaabiso, si ay marmarsiyo ugu hesho, bay yidhaahdeen, duulaan ay damacsan tahay inay ku soo qaato Eritrea.
Dowladda Eritrean waxay sheegtay in tallaabadan Etoobiya ay ku marmarsiyoonayso inay ku soo qaaddo duulaanka ay tahay mid wiiqi doonta nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka, sidoo kalena horseedi doonta dagaal weyn oo qarxa. Xiisadan ka dhexaloosan dalalka Etoobiya iyo Eritrea ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli si weyn ay dowladda Etoobiya sanadihii u dambeeyey ay u doonayso ugula ololeynayso inay hesho marin ay ka gasho Badda Cas, iyadoo sheegtay kuna andacoonaysa in dadka Itoobiyaanka ay tiradoodu aada u kordhayso, sidoo kalena aanay haysan meel ay wax kala soo degaan. Etoobiya iyo Eritreyana si weyn waxaa looga walaacsan yahay in dagaalkii ugu weynaa sanado badan kadib uu dhex maro. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Hargeysa.